Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan haboon dawdayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Salaad Maxamed Khayre Sala Soomaali. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan hadduu ay baha raalle ka noqdana waxaa qeyb ka noqonaya: xiise dagaal ayaa laga soo warinayaa qeybo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Wasiirka howlaha guud iyo dhulka Somaliland ayaa waxa uu sheegay in maxkamad ay la tiigsan doonaan guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, kadib dhaliilo hawada ay isu marsiiyeen. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, ayaa kulan la qaatay wakiilo ka socda beesha caalamka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in maraakiib shisheeye iyo doomo shisheeye ay sifo sharci dariya ay uga kaluumaystaan qeybo kamid ah biyaha Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Jubbaland ayaa shaaciyey qabsoomidda doorashada qaar ka mid ah kuraasta golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ku matali doona Jubbaland, taasi oo la filayo inay ka qabsoonto magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Qodobadaasi iyo qodobo kale u diyaar garoob.